Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xog ayaan idinka haynaa muhiimadda Gado ee 2020-ka. Jubbaland waxaa u muuqda arrin ka weyn joogitaanka ciidamada dowladda federaalk ee gobolka Gedo. Caalamkana qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen madaxda Xamaas iyo Xisbullah oo kulan muhiim ah oo taariikhi ha yeeshay? Waa kuwee afarta dal ee Afrika ee Shiinuhu uu doonayo inuu saldhig military ka samaysto? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan, daawadayaal, dhegeystayaal. Taariikhdu waa 7da bisha Sebteembar ee sagaalaad sanadka 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan qodobadaasi, daawadayaal, dhegeystayaal. Aynu ku bilowno Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli kulamo xasaasi ah oo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Deni ayaa saacadihii ugu dambeeyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo marti kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubnaha uu la kulmay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mawliid Xuseen Guhaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, wasiiru dowlaha boostada Soomaaliya Cabdulaahi Bilanuur. Inta badan waxaa kulamadu ay ahaayeen kuwo isxog waraysiha oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, siiba shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada dalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale horay ula kulmay siyaasiyiin caan ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cali Maxamed Geedi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mas-uuliyiin kale. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli uusan furmin shirka wadatashiga magaalada Muqdisho oo la filayo in go'aan midaysan looga gaaro doorashooyinka soo socda ee 2020-ka iyo 21-ka. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah wafdiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa si kulul ugu jawaabay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhowaan ku baaqay in xabsiga la dhigo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xidig ayaa sheegay in eedeymaha uu jeediyey Jeesow ay yihiin kuwa laga badbadiyey, islamarkaana uu ka muuqdo nacayb gooni ah, sida uu hadalka u dhigay. Ma dhahayo beelaha tabanaya waxba kama jiraan cabashadooda, haddana in qolo gaar ha la yidhaahdo uma qalanto inay meesha joogto waa nacayb gooni ah, ayuu yidhi Xidig. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ummadda Soomaaliyeed ay meelka dhac ku tahay in meel fagaaraha uu ka hadla Jeesow, isaga oo ku eedeeyey inuu horay u taageeray wax aan diinta Islaamka ku habboonayn in dadka isku jinsigaha ay isguursadaan.
Waan dhegeystay clipskaas. Actually hal qof inuu ahaa baan filayaa, nin la yidhaahdo Amiin Jeesow. Amiin Jeesow runtii qofku inuu ka lumo dariiqyadu iskaga darsamaan kuladeeday leedahay. Historiga Jeesow marka la fiiriyo, Jeesow waxay inuu ka dhunto, maxaan ku idhaahdaa, saxaafadda iyo bulshadu meelaha isaga timaado inuu ka dhuntay ahayd, inuu yimaado oo publicly uga hadlo meel ka dhac bay ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadaha Islaamka oo dhan, inagoo og inuu shakhsiyan taageeray wax aan diinta Islaamka xataa ku habboonayn inuu taageeray, oo ah jinsiga dadka jinsiga inay xataa isguursan karaan inuu taageeray. Marka Jeesow dee aniga si aan ugu jawaabo ma aqaano, sababtoo ah dhinaca uu bulshada waa laba qaybood, waa maxaan ku idhaahdaa genderkooda ama maxaan ku idhaahdaa lab iyo dhadig. Marka dee si aan ugu jawaabo ma aqaano wallahi. Hadday tahay haddaysan ahaynba, waxa aan meesha ku aragnay waxay tahay Jeesow aniga dee qofku markuu nin yahay sida loogu jawaabana waa la yaqaano, hadduu dumar yahay sida loogu jawaabana waa la garanaya. Marka meel udhaxaysa aniga si loogu jawaabo ma aqaano. Xasan oo horaan kugu sheegay waraysigeennii hore, tabashada meel kastay taallaa. Maalintaa hore waxaan ku idhi beelaha laga yaabo in hadda dad badani ay ku tuhmayaan sadbursi inay wataan ayaa ugu tabasho badan marka aad tagto Jubbaland gudaheeda. Tabashada Axmed Maxamed Islaan laga tabanayana waxaa laga yaabaa in laga badbadinayo, oo sida ay tahay iyadoo wax ka jiraan laga yaaba in laga badbadinayo. Oo hadda beelaha wax tabanaya aniga ma dhihi karo waa khaldantiina ama tabashadiina ma jirto, laakiin waxaan aaminsanahay sida wax loo sheegayo Waxaa ku jirta nacayb ka fog, maxaanku idhaahdaa, tabashada oo laga yaabo dadka qaarkood aan arkaynay inay dadka deegaanka jooga ama beelaha qaarkood ay ku tilmaamayeen inaynan xaqba u lahayn inay meesha joogaan, inayna maaragtay aynan ahaynba inay meesha ku noolaadaan iyo wax lamida. Marka nacayb intaa ka fog baa jira oo.
Hadalka Cabdirashiid Xidig oo ka mid ahaa xubnaha mucaaradka Jubbaland, balse haatan la heshiiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan weerar afka xildhibaan Jeeso uu ku qaaday madaxweynaha Jubbaland oo hadda ku sugan Muqdisho, wuxuuna ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xidho Gedo. Wadahadaladii Muqdisho ee madaxweyne Farmaajo uu la yeelan lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmo hakad galay kadib markii Jubbaland ay ku adkaysatay in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo. Hase yeeshee, xiisada gobolka Gedo waa ay ka weyn tahay ciidanka hadda jooga ee dowladda, waxaana loolanka socda uu salka ku hayaa ama qayb ka aha kuraasta baarlamaanka federaalka ee soo socda. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxa ay ku andacoonayaan in shan degmo oo ka mid ah gobolkaasi ay dowladda dhexe iyadu maamusho, ayna mas-uuliyadda ciidanka ka howlgala halkaasi u dhiibtay taliyaal iyada ka amar qaata. Degmada Beled Xaawo oo ay horay ugu dagaalameen ciidan ay dowladda federaalka halkaasi geysay iyo ciidanka Jubbaland ayaa weli ka mid ahaa meelaha ay Jubbaland dalbanayso in ciidanka la geeyo laga saaro. Degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo degmada Ceelwaq, dhammaan inta kale waxa ay hadda hoos tageen dowladda federaalka, waxaana muuqata in arrintani ay noqotay mid labada dhinacba ay ku gorgortamaan. Heshiiskii Dhuusamareeb 3 waxaa ku jiray in doorashooyinka ay ka dhacaan saddex magaalo halkii maamul goboleedba, magaaladii aan amni ahaan wanaagsanayna guddiga doorashooyinka ay ka wareejin karaan, waana qodobka meesha Jubbaland aadka ay uga cabsida qabto. Haddii guddiga doorashada oo ku xidhan Villa Soomaaliya ay go'aamiyaan saddex magaalo oo mid Kismaayo tahay, labada kalena ku kala yaalaan tusaale ahaan Gedo iyo Jubbada Dhexe, waxaa macquul ahaa in midda Jubbada Dhexe loo soo wareejiyo Gedo, sidaasna Jubbaland ay ku weyso maamulka 66% kuraasta baarlamaanka. Waana taas sababta ay u doonayso in lagu soo wareejiyo gacan ku-haynta Gedo inta aan la gaarin doorashada. Brofesor Afyare Cilmi oo arrimaha Soomaaliya ka faallooda, barana ka aha jaamacadda Dooxa ee dalka Qatar, ayaa aaminsan in hadda marxaladda la taagan yahay ay mudan tahay oo keliya in aan wakhti kale lasii habsaaminin. Dowladda hadda way ogolaatay in mabda ahaan ciidanka laga saaro Gedo, waxaase su-aal ka taagan tahay goorta la fulinayo iyo sida loo fulinayo iyo haddii heshiiska la gaari karo doorashada ka hor arrimahaasi oo dhan. Caalamka maxay ka wada hadleen hogaamiyaasha Xamaas iyo Xisbullah oo kulan taariikhi ha yeeshay? Hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Xisbullah iyo ururka Xamaas ayaa kulmay si ay uga wada hadlaan ama ay uga wada xaajoodaan caadiyeynta xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la lahaayeen Yuhuudda iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta. Hogaamiyaha ugu sarreeya Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey Cayn al Xilwa oo ah xerada qaxootiga ay ku nool yihiin Falastiiniyiinta ugu badan dalkaasi Lubnaan. Booqashadan Haniya ayaa noqonaysa booqashadii ugu horreysay ee ku dhowaad muddo 30 sanaha, waxaana markii uu imaanayay Cayn al Xilwa ilaalinaya xubno ka tirsan Xamaas iyo ilaalada xerada. Markii uu gaaray xerada, waxaa ku soo dhoweeyey oo u sacabatumaya Falastiiniyiinta ku nool xerada Cayn al Xilwa iyo shacab kale oo ka yimid xerooyin kale. Waxa uu ammaan kala duldhacay awoodda milatarigiisa, isagoona wacad ku maray in uu khalkhal gelin doono xiriirka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda. Telefishinka Almanaar ee uu maamulo Xisbullah ayaa soo wariyey in hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee ay Iiraan baritaarto, Xasan Nasrullah, iyo Haniya ay walaac ka muujiyeen xiriirka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda. Waxa ay ka wada xaajoodeen sidii loo horumarin lahaa siyaasadda milatariga Falastiiniyiinta iyo weliba Lubnaan. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii looga hortagi lahaa khatar kasta oo Falastiiniyiinta dhibaateyn karta, oo uu ka mid yahay qorshaha dib u soo celinta xiriirka Carabta iyo Yuhuudda, waa sida telefishinka Almanaar uu sheegay. Kulankan ayaa kusoo beegmaya kadib markii 13-kii bishii Agosto lagu dhawaaqay in Israa'il iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku heshiiyeen dib u soo celinta xiriirkooda. Heshiisyadan ayaa ahaa kuwo la xiriira maalgashiga, dalxiiska, duulimaadyada tooska, ammaanka, isgaarsiinta, tiknolojiyadda, tamarta, caafimaadka, dhaqanka iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale heshiiska ka mid ah in labada dhinac ay isweydaarsadaan safiiro.
Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga ay Imaaraadka aqoonsadeen Yuhuudda in ay ahayd tallaabo geesinimo leh. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu wadahadallo qarsoodiha kula jiro waddamo kale oo Caraba. Waxa uu sheegay inuu filayo in dalalkaasi ay mari doonaan dhabaha uu Imaaraadka maray oo kale. Falastiiniyiinta ayaa si weyn u dhaliilay go-aanka uu Imaaraadka heshiiskaasi ku qaatay, iyadoo oo aan xal laga gaarin colaadda kala dhaxaysa Yuhuudda. Qodobada kale ee caalamka waa kuwee afarta dal ee Afrika ku yaala ee Shiinuhu uu doonayo inuu saldhig militari ka samaysto oo Maraykankuna uu walaac ka qabo. Shiinaha ayaa ka fikiraya in saldhig militari uu ka samaysto afar dal oo Afrika ku yaala, sida laga soo xigtay waaxda difaaca ee Maraykanka. Kenya, Seychelles, Tanzania iyo Angola iyo kuwo kale ayaa la sheegay inuu Shiinuhu doonayo inuu xarun militari ka samaysto. Afartan dal ayaan weli ka hadlin arrintaasi. Warbixinta ay waaxda difaaca Maraykanka soo saartay toddobaadkii hore ayaa aad la iskula dhex marayay. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in Shiinaha uu ka fikirayo inuu saldhig militari ka samaysto dalalka Myanmar, Thailand, Singapore, Indonesiya, Bakistan, Sri Lanka, Imaaraadka Carabta, Kenya, Seychelles, Tanzania, Angola iyo weliba Tajikistan.